Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Waa idin macasalaamaynaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa inaad noo timaadeen iyo sidaad noogala qayb qaadateen xafladdii iyo dabaaldeggii. Waa mahadsantihiin. Waa midaannu idinka filaynay, waa midaannu isku leenahay. Dee waxaanu leenahay Ilaahay idin nabadgeliyo, madaxweynihii iyo dowladdii iyo shacabkiina nagu salaama.
Baan socotiinay, aad baanan ugu mahadnaqaynay sida wasiirka arrimaha guduhu, ma garanaysaa, iyo madaxweyne ku-xigeenku ay sheegeen. Xidhiirka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda Somaliland waa xidhiir qadiimiya, muddo badan ma taqaannaa soo dhisnaa, siina dhisnaan dino, lagana wada shaqaynayo, laisna sii kaashanayo. Aad iyo aad baanan ma taqaannaa shacbiga iyo dowlad deegaanka iyo madaxweynaheedabana aan ugu mahadnaqaynaa, maadaama ay nagala soo qayb galeen xafladdii caleemasaarka madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad buu wasiirku mahadsan yahay. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee tan iyo maalinkii aan ka gudubnay Wajaale iyo maanta oon hadda Wajaale ku soo noqonnay la noo sameeyey, aniga iyo wafdigaan hoggaaminayey, anigoo afkayga iyo afkii madaxweynaha deegaanka Mudane Cabdi Maxamed Cumar ku hadlaya. Mudane wasiir, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaadhnayd laga bilaabo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, golihii howlwadeennadii xafladda, dhammaan hoteelkii aan deganayn, dadkii ka shaqaynayey, dadkiina soo dhoweeyey, shacabkii Hargeysa iyo Somaliland ba intaan dhex soconnay, sii soconnay, soo soconnay, soo dhoweyntii ballaadhnayd ee waddooyinka lanoogu samaynayey dhammaan ayaan ka mahad celinaynaa. Insha Allah kolley safarro badan inaad idinkuna noogu iman doontiin, annaguna aan iman doonno ayaan rajaynaynaa.